Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa warar haatan naga soo gaadhay aan idhaahdee dalka Itoobiya oo ku saabsan xaaladda kacdoonka aan idhaahde iyo dabaaldega Itoobiya ay u dabaaldegayso helidda bad cusub 2024-ka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maareeyaha guud ee dekedaha waxaa loogu yeedhay mar uu waraysi siinayaan idhaahday warbaahinta dalka Itoobiya ayuu sheegay inay haatanba gacanta ku hayaan dekada Saylac, sidoo kalena Soomaalida qayladeeda aysan dhag jalaq u siinaynin. Haddaba maareeyaha dekedaha dalka Itoobiya waxyaabihii uu ka hadlay oo aada u dheera ayaanu intaa nuxurku lahayd idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaflad soo dhoweyn iyo reynreyna waxaa loogu sameeyey duleedka magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya, oo ay u sameysay qowmiyadda Oromada. Waxauna maanta oo ah 3da bisha aan idhaahday iman doona magaalada Jigjiga, taasi oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida aysan aada ugu faraxsanayn imaatinka magaalada Jigjiga. Waxaana la tilmaamayaa in wafdi heer federaala ay soo gaari doonaan aan idhaahdee iyaga oo gelbinaya Muuse Biixi Cabdi magaalada Jigjiga. Waxaana suuragal ah baa laleeyahay sida ay ilawareedyadu nala wadaageen in uu u gudbaan iyaga iyo wafdiga dalkaasi Itoobiya dekada Saylac ee ku taala gebi ahaan baan idhaahda dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xisbiga Wadani oo kamid ah asxaabta mucaaradka ee aan idhaahde Somaliland ayaa gaashaanka u daruuray waxyaabihii lagu soo malmaluuqay Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dadka Soomaaliyeed oo aada u dhaliilay jawaabtii ay bixisay dowladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, iyo hadaladii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira wararka sheegahaya in Xasan Sheekh uu duulay Imaaraadka? Waynu ku dari doonaa wararkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal ku maqli doontaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxyaabihii ay ka dhaheen, waxaani ma heshiis buu noqon karaa mise ma noqon karo? Laftigeeda waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Kuwaasina waxay ahayn qeyb ka mid ah wararka aanu idinku hayno Zaylac iyo gebi ahaanba xaalada kacdoon ee ka jirta Geeska Afrika. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadan doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalka Itoobiya, guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana daawadayaal ugu horreyn ba idinka codsanayna inaad subscribe-ta saartaan, like-tana ha ka iloobina si uu meel dheer uu u gaadho barnaamijkeena. Doctor Shidow, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibi.
Barnaamijkeena waynu sii gudagali doonaa hadduu Rabbi idmo. Aynu ku horeyno, muxuu sheegay ninkan lagu magacaabay maarayaha dekedaha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Maareeyaha dekedaha ee dalka Itoobiya ninka lagu magacaabo Dr. Beriso Amelo ayaa ka hadlay warbaahinta dalka Itoobiya waraysi uu siiyey, kagana hadlayay dowladda Itoobiya guushii ay ka gaadhay dhanka badda iyo heshiiskii ay la gashay maamulka Muuse Biixi Cabdi ee saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta aadka u haystay Soomaalida iyo Etoobiyaankuba ay isla qaada dhigayeen ama gebi ahaanba xogaga baraha bulshadu ay sida weyn iskugu wajahayeen, iyadana siyaasadana aan ogeyn wixii ay ka dhahday Soomaalida iyo waxa Itoobiyaanku ay ku jawaabeen ba iyadana aan ogeyn. Dr. Beriso Amelo waxa uu sheegay in ay dowladda Itoobiya ay ka mid noqotay dalalka dekada leh, ay maantana ay gacanta ku hayaan dekada ay Somaliland heshiiska kula galeen. Isagoon magaca dhabin ayuu wuxuu yidhi dekada aan Somaliland heshiiska kula galnay aanan kaga baxnay buu yidhi fiqrigii iyo gaajadii nagu haysatay buu yidhi gudaha Itoobiya, een ku biiray buu yidhi dalalka barwaaqa sooranka ee badaha iyo dekadaha leh ee waxna dhoofin kara waxna soo dhoofisan kara ayaan ka mid noqonay, dekadiina gacanta ayay gashay buu yidhi Itoobiya. Waa Ilaahay mahadii buu yidhi maanta haddaan ku damaashaadayno dekad ay dalka Itoobiya iska leedahay buu yidhi. Waxaad moodaa dhoktarka hadalkiisa ama ninkan Dr. Beriso Amelo loogu magac daray hadalkiisa iyo heshiiskii inay aad u kala fog yihiin. Heshiiska waa kaan ogeyn, qodobada waxay kamid ahayd heshiis 50 sano ahaa oo Itoobiya ay maamulanayso dekadaasi, fadhiisin militarina ay ku yeelanayso oo isdhexgal ee ganacsina ay ka samaysanayso iyaga Somaliland. Kadib 50-kaa sano kadibna in laga wada hadli karo in wax loogu dari iyo in maaragtay dana kale oo siyaasadeed wax lagaga bedelanayo ayuu heshiisku ku qoraa. Laakiin doctorkani waxa uuna leeyahay gebi ahaanba Itoobiya waxay ka baxday dalalkii bad la-aanta ahaa, maantana dalalka badda le ayay ka mid tahay. Wax heshiisa ama dekadii aan heshiiska ku galnay muu lahayo. Itoobiya oo ku guuleysatay inuu gacanteeda soo gashay buu yidhi badna ay yeelato ku guuleysatay buu yidhi.
Waa hambalya iyo wuxuu yidhi habeen labaad ama saddexaad oon dadka Itoobiyaanka ugu hambalyeynaya buu yidhi inaan dekad leenahay ayaan ugu hambalyeynayaa buu yidhi.
Haye. Haye. Waa gartay.
Marka ninkani waa maraakiibtan asagaa xukuma Etoobiya, maraakiib bay leedahay layidhi, isagoo kaan ogeyn Etoobiya ciidamo badan ay tababaranaysa, laakiin ninkan waxaa la yidhi sidoo kale wuxuu maamulaa ama maareeyo kasii yahay dhammaan ganacsiga maraakiibta Etoobiya.
Oo 10 dee ilaa 10 markab waaweyn bay leedahay oo ganacsi ah.
Ha, waa maareeyaha maraakiibtana wuu yahay, bad iyo dekedaha dhan kasta wuu yahay.
Haye.
Marka ninkani waraysigiisa warbaahin badan ayaa tabinaysa oo sida Addis Standard oo kale wuu tabinaya, wargeyska caanka kasoo baxa dalkaas Etoobiya, iyo warbaahin kale oo reer galbeed iyo kuwa af Axmaari ku hadlo dalka Etoobiya ka howlgala, dhammaantood way tabinayaan. Hadalkiisu wuxuu ka awood badan yahay baa layidhi heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, wuu ka adag yahay welibana. Weli asagu wuxuu akidaya oo kasii adkeynayaa inaan dekada si inay iyagu gataan buu ka dhigayaa oo gebi ahaanba ay la wareegin wax heshiisaan meesha ku jirin ayuu ka dhigayaa hadalkiisa. Marka waxaad moodaa Etoobiya furin baa meesha u gashay, Soomaali gebi ahaanba in la qabsaday yaad moodaa, ama waqooyiga dalka Etoobiya ay noqon doonaan kila lixaad. Axmaaro saas ugu dabaaldegay, Etoobiyaanka ugu dabaaldegayaan kililka lixaad Etoobiya kusoo biiray.
Haye.
Dee waqooyiga markii horeba tabar badan mayn lahayn, ayagoo tabar lahayn markay hadda 100 milyan oo Oromo ah iyo ay ku dhaqaaqdo iyo Itoobiyaankii boqol dhowr iyo soddonka milyan ah ay ku dareeraan, 2 sano kadib maxaad filaysaa?
Waradeer ba
2 sano kadib waxaa waaya kili lixaad. Haddii kale meesha waad ka guuraysaan ama kili lixaad iyo darma inay tahay inaad xuquuq ku yeelataan Etoobiya, taasaa soo socota.
horta ma horta waan faallayn doonaa, bal horta qodobada aan dul marray war baase kuu sheegi.
Hay.
Qoladan Somaliland horta dad fara badan oo wadaniyiin ay leeyihiin oo diidanaaba, laakiin war baan kuu sheegi.
Waan gartay. Hay.
Awal hore Soomaali Galbeed Etoobiya ay ku xaarayso haysatay 30 sanana lala dagaalamayay.
Waan gartay. Hay.
Hadday iyagu Amxaaradii gamcahooda, anagu Ingiriis baaba nagu wareejiyay, gamcahooda ay ku doonanayaan, adeer xaarkayba nala duldhaafi bahashan meel dekadi iyo biyo leh yayba aadiba.
Ha. Hay. Ha, hadday tegayso war kuleelkana meeshana kuleel way dhaafa.
War xaggaa ha, war bahasha xaggaa noo dhaafiyo maan dhahayna, afkeedana annagaa ka naqaanaba kana biyo ah.
Waan gartay. Waad u shaqey turjaan badan noqonay.
War wejiga war jawaanu noqon mahay, nijaasta weligeena uma noqonine, nijaasta xagga xaarkeeda noo dhaafo maan dhahayna.
Haye.
Oromadan maxaan ku dhahay uska galay.
Waan gartay.
Marka hadday is xoreyn waayaan oo niman ragga noqon waayaan, adeer annaga xaarkayba nala duldhaafi bahasha.
Maya, horta waa in xanuunkeeda lasla arko, waxa gudiya waxa gasho Etoobiya lasla arko Ha ha ha, weli dal baan derisnahay bay barteene, bal waxay tahay Etoobiya ha ogaadaan.
Ha, horta waa inay arkaan wey, mayna arkin, wayna aqoonine, wayna ha ogaadeen daa waa rune.
Ha, ay dhaafta geeska qaba iyaga ka dhici doontaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ka hadalno haddii abehe kuso ninkii Muuse ahaa.
Ha.
Muuse horta waxaan u malayn Muuse qofka bini aadamka qof walba taariikh buu ka tagaa.
Hay.
Horta taariikhda ugu xumayd buu ka tagay Muuse.
Muuse Biixi.
Haa, taariikhdii abad ugu xumayd yuu ka tego, ilmihiisii iyo awlaadiisii iyo dadkii uu magara isaga kasoo jeeday yuu kaga tegay.
Hay. Ayuu ka tegay. Waan gartay. Hay.
In badan waxaan u malaynayaa in la nacaladii baan u malaynayaa.
Hay.
Waxaan xasuustay buug taariikha ayaan maalin akhrinayay.
Hay. Waan gartay.
Buug taariikhan maalin akhrinayay.
Hay.
Buugga taariikhda wuxuu ka warramaa Umawiyiintii, dowlal Umawiya buu ka warramaa.
Hay. Waan gartay.
Dowlal Umawiyana waa dowladdii imberatoriyadda islaamka ugu xooga badnayd wey.
Hay.
Dowladdaas caalamka waxaa la yidhahdaa 49 imberatoriyad baa dunida soo maray taariikhaha dunida.
Waan gartay. Hay.
49-ka imberatoriyadood ee dunida soo maray tii shanaad bay ka ahayd.
Hay.
Aasiya iyo Afrika iyo Orobaba inta badan maxaan ku dhaha iyadaa maamuleysay.
Hay.
Waa dowladda noocaasa.
Waan gartay.
Wiil yaroo 39 sano ku dhintay oo markii taariikhadaha ama mu'arikhiintu ay akhrinayaan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa haddii Eebahay kuusamo ogol yahay khaliifka shanaad baa la yidhaahdaa, waa Cumar bin Cabdilcasiis.
Hay.
Taariikhdiisu anu aad baan u akhriyaa, waan jeclahay.
Hay.
Ayaa wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu soo maray qubuur buu soo maray, isaga iyo wafdigiisii buu soo maray.
Hay. Hay. Hay.
Marka uu soo marayo waa meesha uu markaasi uu kula godoomi uu ka heli doono inuu asagu khaliif noqon doono. Waa meeshuu khaliifnimada uu ka dhaxli doono wey.
Waan gartay. Uu ka dhaxli doono. Hay.
Ninkii ka horreeyey buu markaa la socdaa.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, niyo waxaan maaragta ma ujeedaa qubuur bay dul marayaan. Suyahaa qubuuraan dul maraynaa. Laba xaala mid unbaad noqon buu ku yidhi, yaa amiir almu'miniin, laba xaala mid baad noqon buu ku yidhi.
Hay.
Waxaan kuu qariya ma jirtee. Qubuurahan markii lagu soo dulmaro ilaan magacaagii iyo ninkii hebel ahaabaa ku jiro, amiirkii baa ku jira la dhihi, ma garan.
Ha.
Ummaddu inay ku naclado oy ku nacladoo dhaho ninkii hebel ahaa naarti Allaha ku fogeeya, saasuu noo galay oo cadaalad xumuu noo sameeyey in lagu dhaho.
Hay. Nimankan nagaga tegay.
Oo dee may kharib iyo dowlad iyo musuq iyo niman Umawiyiina meesha haysto oo xilligii Xajaaj bin Yuusuf markuu ma garanaysaa ee Ciraaq uu ka talinayay, rag waxaa jiray u naas nuujinaya, ila meesha dowlad baa ka jiray, imbaraadooriyad baa ka jirtay, u sacabeynayo ma garanaysaa gacanta ku hayay.
Ha. Ha, rag ugu sacbaynaya jiray.
Marka wuxuu ku yidhi markii qubuurta lagu dul maray ila waa dhimane in lagu soo naclado
Ha.
Hay.
Oo lagu yidhahdo naarti allageegi baa meesha ku jira kowdheh, iyo in laguu duceeyo, labadaa mid dooruu ku yidhi.
Ko. Labada mid dooro.
Labadaa mid dooro.
Hay.
Maalinkiiba Ilaahay rucbi qalbigiisa ku riday baa layidhi.
Waan gartay.
Wiilashiisii oo jooga kanu adeer buu ahaa ayuu ku wareejiyey Cumar bin Cabdilcasiis.
Waan gartay.
2 sano xukumahayay baa la yidhaahdaa dowla imbratoriya ee Umawiyiintii.
Hay.
Labadii sane uu xukumahayay lama arag baa qof gaajaysan iyo qof ma garanaysa, iska daa qof gaajaysan, xataa dhurwaagii baa xoolaha diiday, xoolaha daayay.
Hay.
Dhurwaagii baan ariga cunayn iyo lo'da haddii halkaa ku barayaan afkaa ma saarayo.
Waan gartay. Hay.
Waxaa igu yaab badnay taariikhdaa maraan sii akhrinayay ayaa waxaa la yidhi habar cajuusaa oo ku noolayd baa la yidhi miyiga ku noolayd ayaa waxay aragtay maalinkaasi arigeedii, ilaa awal hore dhurwaag ma cunaynine, ayaa dhurwaag intuu soo weeraray baa yuu neef ka dilay.
Ha. Ha. Hay.
Markaase waxay tidhi, wallaahi maata bay tidhi, ma garanaysaa Cumar bin Cabdilcasiis amiiru lmu'miniina maanta, maantuu dhintay tiri Cumar bin Cabdilcasiis.
Hay.
Waa habarta cajuusada baadiyaha joogtay.
Dhulka ma xooli cunay.
Maya, markaasay kayfa carafta baa lagu yidhi, seed ku ogaatay baa meeshii maba joogtid, habarta baadiyaha joogtaa tahaye, seed ku ogaatay baa Cumar bin Cabdilcasiis inuu maanta dhintay?
Hay. Hay. Amiirkii inuu dhintay.
Haa, waxaan ku ogaaday tidhi intii uu noolaa arigaasi wax dhurwaa ohoo soo weeraray ma cunay maba jirinba xataa hadduu dhaxo, laakiin maxaad ogaataan bay tiri maanta Cumar bin Cabdilcasiis ma noola.
Hay. Lama arkin. Hay. Waan gartay.
Waa maalinka intii la sumeeyey uu dhintay Cumar bin Cabdilcasiis godka la geliyey wey.
Hay.
Yaa qabsanaya? Zayd bin waxaa qabsanaya binu Marwaan baan umano ahaa Zayd nin la yidhahda qabsanayo, ninkii sumeeye oo ma garanaysaa aabihii ninkan uu ka dhaxli doono, adeer ilma adeer bay ahaayeene, ayaa meesha qabsan doona.
Ha. Hay. Waan gartay.
Marka sideedaba Muusaan ku keenay Muuse horta madaxweynayaasha dalka soo maray ee aragtay ee ummadda Soomaaliyeed intaasi ma garanaysaa nin walba soo hogaamin wax ku tarahayay waqooyiga, gaar ahaan waqooyiga dalka Soomaaliya, horta wuxuu kaga tagay wax weligeed aan ka soo hadhayna buu kaga tagay.
Waan gartay.
Taari aakhire haddii la gaadho Muuse waxaan u malay in reer Somaliland iyo ummadda Soomaalida futada haysata in la arki baan u malay haddaan ayna helin rag ka dhiciya.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka horta Muuse ama magaalada maxaan ku dhaha Addis Ababa dusheeda ha ku bannaan baxo ama Oromo maxaan ku dhaha goyaal cadcad qabta ha ku soo dhaweyso, laakiin waxa weeyaan god buu ummaddii ku tuuray horta, god ayuu ku tuuray.
Hay. Hay. Yuu ku tuuray. Hay.
Tan Dam Jadiida fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya inay kasoo saari doontana waxaa la yidhi
Saas waxa raashinka ku deeqi doona maalmaheed ahayd.
saasay goda garane qoladan Villa Soomaaliya fadhida niman wax iska dhicin kara uma eka, ilama muuqda.
Ha. Uma eka. Hay.
Halka ka wado Muuse halkaasaa loogu qabtay shir.
Muuse wuxuu tegay Addis Ababa duleedkeeda.
Haye.
Halkaasi waxaa ku qaabilay ama xaflad ugu dhigay oo si weyn usoo dhaweeyey nimankii abaagadhayaashii Hargeysa soo maray iyo kuwo kaloo kaba sii waaweynba oo dhammaantood baalal iyo shimbiro wata ayaa meeshaas isku arkeen.
Haye. Waa kow. Waaba niman rage. Hay.
Ninkii Muuse way isku dhedhegeen.
Kow.
Meel meeshan intay faras korka laga saaray yaaba boqolaal maryaa korka laga sii xiraya oo wada cadcadooda moodiro kafankiis in lagu duubayo ayay u wada xireen.
Waa kow. Kow.
Heestii abagadhayaasha loo qaaday iyo heestii kaniisadaha Ethiopia lagu qaadi
Abagadha muxuu horta waxay ku ducaynayeen?
nageedii yaa wixii baa laga qaaday meesha.
Hay.
Xaflad wada nagee ah Addis Ababa duleelkeeda lagu qabtay oo Muuse, ha, Muuse nagee bay lahaayeen.
Haye. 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 Muuse nagee, Somaliland nagee, Zaylac nagee bay ku hayaan.
Ha, qudhigiisu aamiintuba wixii oo dhan bay nageeda hayeen.
Haye.
Asna aamiintu hay meesha.
Haye.
Waxaan horta nimankan ducadii nageeda Hargeysa ku qabtay ma laga aqbalay?
Lagama aqbalin.
In laga aqbalay waxay ku caddayn dee Abiy buu saxiixay, sixirkii halka ka soo raacay waa u hirgalay, sixir bay geeyeen.
Lagama aqbalin. Sixir bay geeyeen, lagama aqbalin. Haye.
Ma fahantay? Marka Muuse halkaas yaa xaflad loogu qabtay. Halkaana waxaa lagala soo dardaarmayay sidii ay maaragtay abagadhayaashu ay u garab istaagi lahaayeen ama maaragtay cid kasta oo ka hor timaadana kaaraha loo marin lahaa iyo halkaas lagaga watashtay. Waxaana la socday agaasimaha madaxtooyada iyo wasiiro kale ayaa la socday oo hareeraha ka wada taagnaa oo garab ordaya oo dhammaantood wada Oromo ah ayaa garab ordayay. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Muuse waxaa loo wadaa Jigjiga.
Unio muu nala dhaafa baasha shimbirahan iyo balaaye.
Ya baashu intuu korka la mari lahaa waxaa la leeyahay hala ogaado in ay Soomaalidan Itoobiya iyo taa Hargeysa dhammaantood ay Itoobiya u tahay. Waa barnaamij la leeyahay hal Soomaali baa tihiin waana hal Itoobiya tihiin, midnimada Itoobiya si toos wada hoos timaadaan.
Hawaasa waa fariin noocaas eh. Ha, waa saas.
Waa barnaamij noocaas oo cad waay.
Hay.
Adayadoo waxaad arki doontaa horta meeshan hawsha waxyaalo badan baa soo socda, gadaal baan kaga hadli doonaa.
Hay.
Muuse Jigjiga la keenayaa.
Hay.
Jigjiga markii la keeno Jigjiga xaflad ballaaran baa loo dhigayaa.
Niyo hadda muxuu naga soo dooni? Hadda muxuu naga soo dooni gablo shimbirahan iyo waxaan dusha laga saaray? Muu Hargeysadiisa intuu duulo halkaa la aado, muu la maro?
Shaydaankiisa xagga la maro. Maya, Jigjigaa la keenayaa.
Haye.
Jigjiga magaalada bandow waa la gelinayaa.
Kow.
Bandow hal qof dadka soo dhaweynta mooyeen jidadka dhan baa loo xidhay.
Haye. Kow. Haye.
Dadka dhan waxaa leeyahay calamada babiya, calanka Somaliland iyo ka Itoobiya Babiya si midnimo kaleete Yaa jabay.
Waa kow. Dowlad deegaankaa jabay. Haye.
Iyadii waa laga adag mugta nimanka waa hore xiniya laga bixiyey, waa meel jabtay, meel waa hore lagu kala adkaaday waaye.
Waa meel jabtay laftigeedu. Haye. Haye.
Way babinayaan. Muuse halkaasu imanaya, asagii Cagjar baa qol lala gelaya, labadaba hal barnaamij ay wada qaadanayaan.
Kow. Kow. Waa kililka shanaad iyo ka lixaad bay noqonayaan.
Kilinka lixaad waaye.
Toos wey.
Sidaad ku wada shaqayn lahaydeen, sirdoonkiina u wada shaqayn lahaa, taliska militariga uga amar qaadan lahaydeen oo la shaqayn lahaydeen, hawsha halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa.
Waa gar. Haye.
Dad waxay leeyihiin madaxweyne Muuse Jigjiga markuu imanayo waa la galbin, Tog Wajaalaa la geyn, halkaasuu kasii gudbi oo wafdi kaloo Hargeysa ka yimid halkaa kusii sugi oo si lagu Hargeysa ku geli doonaan.
Kow.
Dadna waxay leeyihiin maya, wafuudan isla socota Jigjigana waa lasii xaabsan rabaayo, kuwan reer Jigjigiyo wax oo dhan oo Soomaalida dhex guuraysa ayaa dekeda lafteeda meesha lafteeda la tegi rabaa heshiiska.
Waa kow.
Sawiraab halkaas lagu soo geli, muuqaalana waa lagu soo duubi.
Waa kow. Waa kow.
Bal Soomaaliya awoodda ay sheeganayso, bal inay xataa hal gantaal ku turto. Waan lugeynaynaa. Abiy Axmed ka calanka baabin xageed sii maraysaa? Waqooyiga Soomaaliya bartamaheeda maraya. Aan ismuujina waay, aan ismuujina tabarteeda aan tusno. Bal waxaa la sheegayay quusgo.
Yahow, bal inta aan kaa dhexgale, Allah u naxariistee, Ilaahay jannada horta ha ka waraabiyo ninkaas.
Aamiin.
Ilaahay hee jannada ha ka waraabiyo.
Jannada ka waraabiyo.
Aabasiyaad Maxamed Siyaad Barreed.
Abasiyaad alla Siyaad Barre. Dad badan baa maanta soo qoray oo la Abasiyaad oo qabriga ka soo hadal.
Haddii caawa ha may Aabasiyaad, hadduu Aabasiyaad caawa ogaan lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, waxaas in ma garanaysaa Muuse iyo dad uun jawaasiisoo fara badan waqooyiga dalka Soomaaliya ay Amxaara ku xaarayso.
Waxa Soomaaliya waxa ka dhacay.
Aabasiyaad hadduu ogaan lahaa caawa maxaad malay gabay noocee u tiran lahaa bad malay?
Hay. Walla caawa gobyada
Kolley gabayga aad uguma ficnid, waan ku aqaanaay.
wala kolley gobay wadaniyadda mutirina ku wadani ah kii hala dareera ninkii gaal dareera dogsay aakhire.
Hay. Koluu dhaho wuxuunbuu dhihi lahaa dhe.
Haa haa, wuxuu mudhiilaa wakaas.
Hey hey, waa gartay. Marka ninkii Muuse halkaasuu marahayaa baad leedahay.
Ninkii Muuse halkaasu maraya.
Haye.
Muuse barnaamij dhoolatus samayn rabaa, barnaamij dhoolatusa oo nimanka lagu quusgoynayay, nimankii wixii barnaamijkaa iska gadkaa ku hadlay, nimankii Villa Soomaaliya joogay ee dee barnaamijkii dadka ay u sheegeen dee waxba ka jira sawirka ahaa ee qawda maqashay waxna ha u qabanaha ayaa raba in loo sii quusgooyo.
Haye. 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 Ehe. Haa, waa saasa.
Ima la dhaho inagu wax af iyo Addisaba laga saxeed ka qaylideena ayadoo calanka babinaysa waata oo 50 gaadhi iyo military hataa bahala gaashaaman ay hareeraha ka socdaan oo gaadiidka casriga waa in Ruushka laga soo gaday ee casri maalin la soo bandhigayay xafladii 88 militariga Ethiopia la soo bandhigayay ay gelbinayaan oo hareeraha gawdaha iyo calaamada saa u babanaya inay sii lacagto Jigjiga gaadhi is qabto.
Ehe. Aad aad.
Bal waxaad qaban karto quusgoyn dee macambaarayn ma ku jiraynaa halkaasi mari
Haye, wakaas. Haye. Warheedh, sokoraha iyo hanagu ridan ama
bee howlo adag baa socda
dad badan baa umaan sanadkan oo Soomaali ah, weliba wadaniyiin, dadka wadaniyiinta waxaan ka yaabay inay sokora badan ku dhacaan baan ka yaabay.
mee sanadkan. Haa, sokoro badan way ku dhici hawshu meeshay maraysa looma adkeysan karo.
Waa xaqiiqa hadda iyo dhiikar iyo waan garanay.
Haa
Barnaamijkeenii weli fara kama qodna, daawadayaal, sii shargareeya, meelo fogfogna gaadhsiiya si ay ummadda Soomaaliyeed u ogaato oo bal horta waxaan dhacaya at least ummadda Soomaaliyeed aysan ma garanaysaa aysan bidaar subiiq bay ku gashaa ayna ku gelin.
haa ay haa
Qodobadeenna way badnaayeen. Haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, Villa Soomaaliya bal horta baan yar dhex tegaynaa.
haa ay
Villa Soomaaliya rag fara badan oo brofesoro oo jaamacadaha adduunka wax ka dhiga ayaan dhegaysanaya.
haa ay
Qaar waxay dhaheen horta ninka markii loo yeelay waxaa la yidhi looma yeedhine tashaawur baa la yidhi, tashaawur mar had ha la tashi baa la tashina berri ka maalin buu noqon karaa baa la yidhi.
Magaca waa lagu magac daray Soomaaliya la tashi bay dhaheen. Haa, berri kamaa noqon karaa.
Waa Villa Soomaaliya, la tashi buu noqon karaa baa la yidhi.
Haa, waxaan qabada maqashay bay ahayd.
Hawa qawda maqashii bay ahayd.
Hay.
Qodobka labaad, arrinta meesha kale ee ku jirta baa la yidhi, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, safiirka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho lamaba caydhina, wuu dhex fadhiyaaba.
Barkintaa u dheer, barkintaa u dheer.
Ya barkinta ma maanta uu qayilay baa lagu leeyahayba.
Hay.
Safaaraddu dhowr meelood oo lagu qayilay leedahay.
Haa, waan gartay.
Ninkan aad buu u qayilay, Cabdifataax la yidhahdo, waa nin dowlad deegaan kasoo jeedo oo dee kule jawaasiistii TPLF ay korsatay wey, carbisay buu ahaa.
Haa, carbise buu ahaa. Haa,
Maanta bahalkii madhabka ahaa ee maxaan ku dhahay daba
may diyaarad baa loo keenay, diyaarad Ethiopiana keentay si maalin ay timaadaa.
haddaba masbaarka ahaa ma garan ayuu maanta qayilay baa la yidhi, isagii iyo kuwii Soomaaliya ka agdhawaa haba qayile.
Haa. Hay.
Wax kaaga daran baa la yidhi, qolada aqoonyahanka waxay dhaheen wax allaale wax ay ku soo rogtay diyaaradda Itoobiya tabtii u tagaysaa, midii ganacsiga iyo midii bahalkiiga.
Sidii maantay tegaysay ilaa shalay way tegaysay.
Haa, marka meesha ummadda Soomaaliyeed bahashan macaa dam jadiidka yaan ummadda Soomaaliyeed yaan la waaline, Dam Jadiidka Villa Soomaaliya fadhiya iyo Muuse waxba ma kala sokeeyaan.
Haa. Haa. Waan gartay.
Waka maxaad leedahay adigu?
Anigu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya horta hadalkeeda dadka ma qancin. Dowladda Soomaaliya aqoon-yahanku markay ka hadleen iyo dadka wax taxliiliya dhammaanteed, jawaabteeda waxay ku sheegeen inuu yahay wax qawda maqashiya iyo iskasii jeedin dadka iyo inay barnaamijkan ay ka xun yihiin oo laakiin ahaa wax horta wax maa la isla ogaa buu ahaa. Dadku waxay leeyihiin markii Jabuuti heshiiska lagu galayay barnaamijkan Muuse inuu Etoobiya uu aado, barnaamijkan soo saxiixo, dowladda federaalka ay saa uga falceliso si uuna shacabku u dhihin dowladda maxay uga aamusanta kacdoonna iyo dhibaatooyin iyo dhalinyaradu ayna u yaacin ama dhalinyaradu ayna dhibaato u geysan ama argagixisadu ayna halkaasi afka uga dhiganin. Dowladda Soomaaliya waa inay dhahdo dalka waan difaacaynaa, laakiin Muuse adna ha ka xanaaqin, Itoobiyana ha ka xanaaqin. Wax la isla ogay film buu ahaa, filim la jilayay ayuu ahaa baa la leeyahay.
Haye. Haye.
Dowladda Soomaaliya maalnimadii shalay ka hadashay, laakiin dib damba hadalkeeda ma uga maqli doontid. Soo hadda Abiy isagoo lugeynaya Hargeysa ma tegi doono oo gaadhihii Saylaci meel kasta kuma tegi doono. Dowladda Soomaaliya ma dhihi doonto mar kale xataa halkuu marayo waan cambaaraynaynaa lugta uu halkaa ku socdo. Hadalka markaas ugu dambaysa dib dambana loogama hadli doono.
Haye. Haye.
Hawshu aad bay u adag tahay, goor aan goorahayn baa laga hadli doonaa, laakiin maaha kuwan kuwa ka hadli doona.
Haye. Haye. Haye.
Shalay waa wadaniyiin kaloo gadaal ka iman doona ayaa barnaamijkan ka hadli doona.
Iyo dowlad kaloo gadaal ka imaato oo waxaan burisa.
Haa, laakiin tan ayada hadalkeedu intii shalay kuwa ka
Waan garanay xisbiga Wadani ee ugu tunka weyn dhanka Somaliland. Anigu waan taageersanaba xisbigaas, hadda kahor baan kuu sheegayba.
hay.
Xisbiga Wadani uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro waa xisbiga Wadani horta quman weeyo, magacaasi kamayna been sheegin.
Haa, waan garta.
Waxa weeye waan u hambalyeynaya niyaanta taageersan.
Hay.
Qolada kale jawaasiista ahna weligeedba jawaasiis waa la arki jiray iyo Muuse iyo kooxdiisa.
Hay. Waan garta.
Okay, intayna xisbiga Wadani gelin iyo waxyaabahu soo saaray, bal qoladii Amxaarada ahayd ee maxaan ku dhahay Faana ahayd maxay dheheen?
Ha. Qoladii axbaaradeed waraysi waxay siiyeen warbaahinta af Axmaariga ku hadashay BBC da.
Haye.
BBC da laanteeda Axmaariga ayay waraysi siiyeen.
Ko.
Waxay ku sheegeen barnaamijkan inuu barnaamij oromaysan yahay, Oromiya Soomaaliya inay ka heshiiyeen, laakiin waxa Etoobiya heshiis ay ka heshiiyeen unahayn.
Ko. Ormi iyo de Somaliland oo Soomaaliyana aynan raalli ka ahayn.
Haa, inay ka heshiiyeen Somaliland iyo Oromo inuu barnaamij yahay, laakiin Etoobiya inaan lugaha lagu xaabsanin, Etoobiya inaan lugaha lagu xaabsanin, waxaan shuqul ku lahayn ayaan dadka u sheegaynaa bay dheheen.
Haye. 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 Oyna waxaan shuqul ku lahayn. Waa runtooda.
Marka dee qolada Axmaarada waa qolo kursi doona, qolada kursi doon waaya.
Waa saas. Ha.
Soomaaliya weji inay kaga raadsanayaan oo laga yaabaa weli annagu badina uma soo soconno, haddaan kursiga qabsano barnaamijka waan beeninaynaa, laakiin ayagaa ka xun Oromiya Axmaaro.
Waa saas. Waa saas. Hadee iyagii maba dhibaataba hadda isma hayne, xumaantooda ba hala gaadhe, laakiin Oromadan goyaasha cadcad baba hadda ugu daranba.
Taas dee waa waqtigaa ku simay inay maanta nagu habsato, waqtiga ayaa ku simay.
Ko. Ko.
Laakiin Axmaaradu waxay leedahay annagu barnaamijkan beri baan ka nahay, waa Oromiya Somaliland, Soomaaliya naga raali noqda, annagu dagaal baan ku jiraa, jabhadeyn baan ku jiraa, jabhadeynta kusoo biira.
Waa garta.
Baash waa jabhadeyn, Oromo jabhadeyn bas la iskaga celin karaa. Adduunku waa adduunka Oromada, waqtiga sabanaaqir waa Oromo geeska Afrika o dhan bay rabtaa inay qabsato. Hadda markay badaha qabsato awooddeeda way sii ballaarinaysaa, geed meel kastay tegi way isku ballaarinaysaa.
Puntland iyo Muqdisho tegaya. Haye. Okay.
Marka waxay leeyahay dhaafta geeska qaway oo Soomaaliya baash soo galay leeyihin.
Okay, waayahay, waan garanay. Qoladan horta reer waqooyiga waynala arki doonaan bahasha xaarkeede, wayna weliba xaggaas isu soo dhaafin doonaa meel dekada leebay heli bahashe hadday iska dhicin waayaane ayagay u taallaa.
Ha, ayay u taalla.
Annaga xaarka iyo qurunkayba nala soo dhaafiba meeshan qalaalanaya, ma garanaysaa meeshaan ku hayn danbayba xagga nooga gudbi doonta hadduu Ilaahay yidhahdo.
Ha, hay,
Marka taasi waa taas wey.
hay,
Waxaan rabaa inaan bal ka hadalno xisbigii Wadani. Wax Wadani ah oo Somaliland qoladaasaan ka haynaaye bayaan bay soo saareen, maxay sheegeen?
ha, hay. Bayaankaasi waa inay arrintii kasoo horjeesadeen.
Haye.
Muuse Biixi waxay ku tilmaameen inuu khayaano waddan yahay, khayaano waddan inuu yahay ay ku sheegeen, marnana barnaamijkaasi ay ku raacsaneen, inay aad u cambaareynayaan, shacabkoodana ay abaabuli doonaan shacabka reer waqooyiga si ay uga soo horjeestaan inay abaabulayaan.
Haye.
Inkastoo magaalada Hargeysa ay dibadbaxyo iyo dabaaldegyo waaweyn ka socaan oo maamulka Muuse ay soo abaabuleen, shaqaalihii dowladdii iyo dad lacaga loo qaybiyey dhammaantood la yiri muuqaala duuba, muuqaala farxad Etoobiya farxad gelinaya.
Oo boodbooda.
Marka muuqaalo badan baa la duubay oo baraha bulshada lagu sii daayey oo dabaaldegyo.
Waa tabti Cabdiilay uun.
Waa tabtii Cabdileyde, waa barnaamijka TPLF, waa barnaamij meesha Hargeysa Etoobiya noqotay.
Ayaa
Safiirka dhex hurday Etoobiya u joogay Hargeysa, yaa calanka Etoobiya meesha ka banaya oo dhex hurday, labada calan la isku garab waday, dad diday wadada labada calan isku garab wataan kii Etoobiya iyo ha.
makiiba dhexdooday. Haye. Safiirkiina waa ordahayaa, safiir ku sheegi.
Marka meesha waa kale lixa kala shan soo calanka Etoobiya deegaanka lalama ordi jirin. Maanta kii Somaliland waxaa lala ordayay kii Etoobiya Hargeysa bartamaheeda, meesha balaaya ka dhacda, ma fahantay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye. Haye.
Marka waxaasaa socda, hawsha ayaa socota, laakiin xisbiga Wadani wuxuu sheegay waxaasoo inay beri ka yihiin, Muuse Biixna ay qabriga la geli doonto.
Haye. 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 Haye.
Wakaas
Aad iyo aad baad umahadsanta. Maxaad ku dari lahayd barnaamijka? Iska soo gabagabaynaynaa.
waxaan ku darayaa oo kaleete dowladda Etoobiya xildhibaana kasoo jeeda dowladda UK ayaa ugu hambaliyey aqoonsiga Somaliland aqoonsi.
Waa xildhibaano hore, kuwa hadda amaaha.
Haa, kuwa hadda hamaa waxayna adduunka ugu baaqeen inay xarag furatay noqoto, dowlado badan oo kale waa xarag furatay oo dowladda Ingiriiska iyo dowladda labaad noqoto si ay Somaliland xorriyadu hesho.
Hadi aqoonsiba ma Kuwa khaniisiinta yani ku biira Etoobiya weeye.
Khaniisiinta, kuwa khaniisiinta waay.
Lagu hambalyeynayaa. Haye.
Marka howlaha culus baa jira. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhegtu hayni taagnaato.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intayna dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.